Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Muuqaal wanaagsan akhyaarta. Insha Allahu tacaala muuqaalkan waxaan rabaa in aan idinkula wadaago qaabkii aad ku bilaabi lahayd horumarinta naftaada. Waxaa jira dad badan oo raba in ay noloshooda bedelaan, laakiin waxay had iyo jeer ku xayirmaan halkii ay joogeen. Yacni meesha ay ku xayndaabka ay ku jiraan ayay markasta iskaga jiraan, laakiin waxa ay doonayaan in ay noloshooda ay horumariyaan. Waxay jecel yihiin in ay yidhaahdaan mar kasta waxaan bilaabi doonaa hadduu Ilaahay idmo shaqadaas, waxaan qaban doonaa berri, waxaan qaban doonaa waqti hebel, waxaan qaban doonaa. Laakiin insha Allahu tacala waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan qaabkii aad ku bilaabi lahayd in aad nafsadaada horumarisid. Aan kula wadaago marka hore sheeko yar oo kooban. Yaxya waa wiil 24 jir ah oo ku nool magaalada Gaalkacyo. Wuxuu lahaa riyooyin waaweyn: inuu yeesho ama uu helo shaqo fiican, caafimaad wanaagsan, nolol farxad leh inuu ku noolaado. Laakiin sanado badan wuxuu ku jiray isla halkii uu horay u joogay. Yacni riyo un maahane, sanado badan wax u hirgalay ma lahan. Maalin kasta waxa uu oran jiray: waxaan bilaabi doonaa in aan caafimaadkayga, jimicsigayga ka shaqeeyo, ganacsigayga shaqeeyo, shaqo aan raadsado berito berito insha Allahu tacaala ayaan waxaas qaban doona. Maalin maalmaha ka mid ah Yaxya wuxuu arkay qof uu garanayo oo guul weyn gaaray. Kadibna waxa uu Yaxya isweydiiyey: waa maxay waxa aniga iga hor istaagaya waxa qofkan uu gaaray oo aniga halkan dhigay? Maa maxay waxa aniga iga hor istaagaya in aan isbeddel sameeyo? Halkaas ayay ka bilaabatay safarkii horumarinta nafta ee Yaxya. Number one, Yaxya wuxuu u baahan yahay in uu go'aan isbeddel qaato. Wax kasta waxay ka bilaabmaan go'aan. Ma jiro qof kale oo go'aankaas kuu qaban kara. Markii Yaxya uu go'aankaas uu nafsadiis inuu bedelo oo qaatay, wuxuu qoray saddex hadaf oo uu rabo inuu gaaro 6da bilood ee soo socota. Kow, wuxuu qoray inuu rabo inuu akhriyo lix buug, inuu barto xirfad cusub, inuu joojiyo dib u dhigashada. Waxaan rabaa isla maantay inaan isweydiiyo maxay yihiin saddexda hadaf ee noloshayda bedeli kara. Yacni subax walba ama maalin kasta ayuu isweydiin jiray. Qodobka labaad u baahan tahay si aad noloshaada horumar u samayso waxaa u noqonayaa, markii laga soo tago inaad hadaf leedahay, inaad tillaabooyin yaryar qaadid. Horumarinta nafta ma aha wax hal mar wax walba ay isbedelayaan. Yacni inaad hal mar kusoo guda tiraahdi aniga waxaan rabaa inaan isbedelo, waxaan rabaa inaan qabto adkaysiya waayo iyo intaas oo shaqo, yacni saas waxaan ku soconayaa. Waxaad u baahan tahay isbedel yaryar oo joogto ah, waa tillaabooyin yaryar oo joogto ah. Yaxya wuxuu u bilaabay in uu 20 daqiiqo wax akhriyo subax kasta. Sidoo kale wuxuu bilaabay in uu barto xirfad uu xiiseynayo oo uu ku celceliyo maalin walba hal saac ama wax ka yar. Bil kasta wuxuu fiiriyaa sida uu ugu dhow yahay hadafkii u degsaday. Ha sugin marka waqti quman ama jawi qurxoon oo aad wax ku bilaabi kartid, ee wax walba hadda bilow. Si kasta oo xaalkaagu yahayba waa in aad bilowdaa. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa ka adkaanshaha caawinaadda maskaxda. Maxaan kala jeedaa? Maskaxdu mararka qaarkood waxay kuu sheegi doontaa in aad sugtid. Tusaale ahaan waxay ku dhihi doontaa waqti ma haysatid, waa daalan tahay, xilliga hadda la qaban lahaa ma aha, berri ayaa qabanaysaa. Waxaasoo dhan ayay maskaxdu ay fariimo ayay kuusoo diri doontaa. Yaxya waxa uu bartay in uu ka hortago codkaas negative-ka ah, isaga oo ka fikiraya waxa uu ka faa'iidi doono mustaqbalka. Yacni shaqada maanta haddaa qabatid, mustaqbalka maxaa ka faa'iidi doontaa ayuu ku fikiraya, laakiin ma dhegeysanayo codka negative-ka ah ee maskaxdiisa ka imanayo. Markasta oo uu ka fiirsado inuu dib u dhigo, wuxuu isweydiin jiray: tallaabadan yar maanta ma iga dhigi doontaa qofka aan rabo in aan noqdo berri? Haddii yacni maanta shaqadan yarta ah aan qabto, sooma noqonayo berri qofka aan rabo haddii Ilaahay idmo in aan noqdo? Qodobka afraad waxa uu noqonayaa dhisidda caado joogto ah. Isbeddelka dhabta ah wuxuu ka yimaadaa caadooyinka. Yaxya waxa uu bartay inuu sameeyo jadwal fudud: subax walba in 20 daqiiqo wax akhriyo, 30 daqiiqo xirfad barto, habeenkii inuu qoraal kooban ku sameeyo waxa uu maanta qabtay ama uu bartay. 3 bilood kadib waxa uu arkay horumar muuqda. Caadadiisuna waxay noqotay qayb ka mid ah.
Noloshiisa. Gunaanadkii, waxaan rabaa duu Ilahay inaan kula wadaago: horumarintu nafta ma aha meel la gaaro, waa safar. Safarkan wuxuu ka bilaabmaa go'aan aad maanta qaadatid. Haddii aad sugayso waqti sax ah, ogow inuusan imaan doonin. Tallaabada ugu fiican waa tan ah in aad hadda wax ku dhaqaaqo. Sida Yaxya oo kale, go'aan qaado maanta. Qor saddex hadaf, qaado tallaabooyin yaryar, samee oo maalinla ah, maalin walba ku celceli. Hal sano kadib waxaad naftaada ku odhan doontaa: "Waan ku faraxsanahay in aan maanta halkan joogo." Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan kusoo biir YouTube-keena. Waad mahadsan tahay. Ilaa muuqaalka xiga, bye bye.